Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ku soo dhowow barnaamijka adkaarta. Barnaamijka adkaarta waxaan kaga warramnaa axaadiista ku soo aroortay adkaarta la akhriyo gelinka hore iyo gelinka dambe. Adkaarta aan ka warramayno: Can Abi Hurayrata radiallaahu canh anna Abaa Bakri Sidiiq radiallaahu canh qaal: yaa rasuula Allah, murii bikalimaatin aquuluhunna idaa asbaxtu wa idaa amsaytu. Qaal: qul: allaahuma faadira asamaawaati waalard, caalima alghaybi waashahaada, rabba kulla shayin wa maliikah, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, acuudu bika min shari nafsi wa shari ashaytaani wa shirkih. Adkaartaa micnaheedu waxa weeye, Abubakar Sadiiq ayaa nebiga u yimiday. Waxa uu ku yidhi: waxaad i amartaa kelmadaan idhaahdo gelinka hore iyo gelinka dambe. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: waxaad tidhaahdaa: allaahuma faadira asamaawaati waalard, caalima alghaybi waashahaada, rabba kulla shayin wa maliikah, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, acuudu bika min shari nafsi wa shari ashaytaani wa shirkih. Allaha abuuray samada iyo dhulka, waxa maqanoo dhan Allaha og iyo waxa jooga, shay kasti rabbigii iyo boqorkii. Waxaan markhaati kacayaa inuu jirin ilaah xaq lagu caabudo ilaa adiga mooyaane. Allahayow, waxaan kaa magan galayaa naftayda sharkeeda iyo shayddaanka sharkiisa iyo dabinnadiisa. Nebigu waxa uu ku yidhi Abuubakar: waxaad tidhaahdaa markaad galabaysato iyo markaad waaberiisato iyo markaad sii seexanayso. Aan akhrina ducadaa gelinka hore iyo gelinka dambe. Xalqadeennu halkaa inoo joogto. Wa sala allaahu wasalam calaa nabiyina Muxamed sala allaahu calayhi wasalam.